Culimmada waxay samayn jireen waxa la yidhaahdo, way wareegi jireen ama tajawulaad badan ay samayn jireen. Waa laga yaabaa xilligii Talyaaniga inuu yimid ama Talyaaniga, sidaa og tahay, Itoobiyana waa ku duulay, Etoobiya waa qabsaday 30-meeyadii, 1934-tii meelahaas wuu qabsaday Etoobiya inuu qabsaday ilaa Eritrea ilaa Soomaaliya koonfurteeda isku haystay. Xilliyadaas waa laga yaabaa xilli dadkii soo qabtay inay kamid inay ku jirto waa laga yaabaa, inkastoo aniga aan xog badan ka haynin.
Haye, alamasta si gudubna marka, ustaadow, shiiqii caanka ahaa, haddaan qaldanayna u dhashay beesha Ogaadeen ee la yihahdo Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi kumuu ahaa?
Dadka waxay isku khaldaan Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Suufi. Dadka waa inay kala bartaan. Sheekh Suufi wuu horeeyey oo qarnigii 19aad ayuu noolaa, laakiin Sheekh Cali Suufi qarnigii 20aad ayuu noolaa, 90-meeyadii bilowgeeda ayuu dhintay. Sheekh Cali Suufi waa waalidka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo hadda qaariga caanka ah. Waalidkiisa waaye. Waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Cali Xasan Nuur, ama buuggeyga waxaa ku yaala Sheekh Cabdiraxmaan Cali Xuseen, laakiin taariikhda culamada Soomaaliyeed oo Doctor Maxamed Xuseen oo qoray waxaa ku yaala Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Wuxuu ku dhashay Soomaali Galbeed, Fiiq meelahaasuu ku dhashay. Markii dambe Sheekh Cali Cabdiraxmaan wuxuu wax ku bartay Xijaas, sida culummada aan soo qaadan doono ama aan ka sheekeynay ay u badan yihiin. Kadib markuu soo laabtay, madraso weyn ayuu wuxuu ka furtay magaalada Harar oo caasimad u ahayd waagii qarniyo badan bariga muslimiinta Geeska Afrika ama Soomaali Galbeed waxaan u naqaana anaga. Caasimad weyn u ahayd, Soomaalidana degnaan jireen ilaa markii dambe Xabashadii ay qabsatay qarnigii 19aad dabeeqadiisa qabsatay. Sheekha marka wuxuu aasaasay madraso weyn oo lagu barto qiraa'aadka, xadiiska, fiqiga, xisaabaadka, riyaadiyaadka, waxyaabo badan, culuum badan lagu barto ayuu ah. Markii dambe sheekha wuxuu ku soo caanbaxay waxaa la yihahdo qiraa'aad, cilmu lqiraa'aat waxa la yihahdo ayuu kusoo caanbaxay, iyo tajwiidka oo Geeska Afrika dadka inta badan aan ku aqrin jirin, inta badan tajwiidka laguma aqrin jirin. Wuxuu ahaa dad qof dadkii ugu horeeyey oo tajwiidka ama dadkii ugu caansanaa, dadkii ugu horreeyey ma dhihi karnaa, dadkii ugu caansanaa ee tajwiidka faafiyey ayuu ku jiray Sheekh Cali Suufi. 40-meeyadii qarnigii 20aad ama 50-meeyadii wuxuu xabashadii oo xilligaa waday dhul ballaarsi, Soomaalidana loolan badan kula jirtay, ayaa wuxuu kala kulmay ciriiri badan iyo dhowr jeeraa la xiray. Markii dambe waa la iska musaafuriyey. Sheekh Cali Suufi wuxuu soo aaday markii 60-meeyadii magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markuu soo aaday Sheekh Cali Suufi, horta intuusan soo aadin ka hor wuxuu jeclaa nidaalka wax la yihahdo ama halganka, oo halgan ka jiray dhulkaas ayuu xubin ka ahaan jiray. Waxyaabaha lagu xiray ayay ka mid tahay Sheekh Cali Suufi. Markii dambe markuu Muqdisho, magaalada Muqdisho imaaday, wuxuu aasaasay macaahid badan oo lagu barto qiraa'aadka. Markii dambe xukuumaddii waddanka ka jiray ama rayidka ahaa ayaa waxay siiyeen dhul weyn ayay wax ka siiyeen magaalada duleedkeeda, meel ahaan jirta laakiin hadda magaalada bartamaheeda ah oo KBB la yihahdo ama Casa Balara ama dhulka Sheekh Cali Suufi hadda magaciisa qaadatay. Ha, ayuu marka wuxuu ka sameeyey markas weyn. Markaskaas marka wuxuu ka sameeyey masaajid la yihahdo Masjid Alqur'aan, Masjid Alqur'aan Alkariim. Dhulka kolley 60-meeyadii dhamaadkeeda, dhamaadkii xukuumaddii rayidka aan u malaynayaa ama bilowgii kacaanka, 70-meeyadii bilowgeeda, oo waqtigu isku dhowaaye ayuu dhulkaas la siiyey oo markii dambe masaajidkaas uu ka sameeyey. Boqolaal ama kumanaan dad ayaa ka faa'iiday oo ka qaatay cilmiga qiraa'aad, tajwiidka asiga ayaa laga qaatay dhulka Soomaalida. Waana wuxuu ahaa sheekh ku caana dhulka tajwiidka Qur'aan Kariimka, oo fadliga tajwiidka inuu faafana asigaa lahaa.
Sheekha markaa wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 77 ee Soomaali Galbeed. Dowladdii kacaankana way ka cabsan jirtay oo weli iskuma dayin inay xirto, leannu wuxuu ahaa sheekh haybad low ahaa oo haybad low ahaa. Markii dambe waxaa ku dhacay marad cudaal ama marad ama jiro oo aan laga soo bogsan karin oo dhowr iyo toban sano yani iska jirana. Markii dambe 91-kii ayuu ku dhintay magaalada Nairobi.
Buugga uu Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya uu qoray Cabdishakuur Cali Mirane, qiso ah waxaa ku jirtay in Talyaanigu mar dad uu soo xiray maxaabiistiisa uu ka mid ahaa, kadibna maaragtay dad maxaabiistaas uu ku jirana ay noqdeen kuwii yani lagu dhisay yani kiniisadii maakano sheek kiniisadda Muqdisho ku taalla in lagu dhisay, dadkii uu ku dhisay inuu ka mid ahaa Talyaaniga uu ka soo qabtay dhulkaas Hobyo.
Culimmada waxay samayn jireen waxa la yidhaahdo way wareegi jireen ama tajawulaad badan ay samayn jireen. Sheekh Cali Suufi kolley waa laga yaabaa xilligii Talyaaniga inuu yimid, ama Talyaaniga sidaa og tahay Itoobiyana waa ku duulay, Etoobiya waa qabsaday soddomeeyadii 1934-tii meelahaas wuu qabsaday Etoobiya inuu qabsaday ilaa Eritrea ilaa Soomaaliya koonfurteeda isku haystay. Xilliyadaas waa laga yaabaa xilli dadkii soo qabtay inay kamid inay ku jirto waa laga yaabaa, inkastoo aniga aan xog badan ka haynin.